Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa xarig ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey magaalada Burco. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Burco, isaga oona kuwo cusub xarigga ka jaray. Madaxweynaha oo ku guda jiro maalintii shanaad ee safar shaqo oo uu ku joogo qaar ka mid ah gobollada maamulka Somaliland ayaa ugu horreyn kormeeray xarunta dowladda hoose ee Burco oo dhismayaal cusub lagu kordhiyey, hool weyn loo dhisay xarunta taliska ciidanka gobolka Togdheer, isagoo xarigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Alamays Stadium oo dhismihiisa iyo qalabayntiisa la dhameeyey, dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka ciidanka booliska ee xarunta taliska gobolka Togdheer iyo dhismayaal casri ah oo lagu kordhiyey Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Madaxweynuhu waxa uu warbixino ka dhageystay mas'uuliyiin kala duwan ee xarumaha dowladda oo kormeeray iyo kuwo oo xarigga ka jaray, kuwaasi uu si hufan u faahfaahiyey dadaalka ay uga jiraan inay casriyeeyaan goobaha ay mas'uulka ka yihiin si loo daboolo baahiyaha kala duwan ee goobahaasi ka taagan. Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada, waxaana ay si kal iyo laaba u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdiga oo howlo shaqo halkaasi u jooga.